Which will perform duties in the Gulf of Aden, off the coast of Somalia, and in the
Ma maqlaysaan? Turki wuxuu sheegay inay maraakiibta dagaalka geyn doonaan Coast of Aden oo ah Berbere laga wado. Dhegeysta.
Keep going.
Arabian Sea, will make a port visit to Djibouti on February 6th and 7th and will reach Somalia on February 11th.
Ma maqlaysaan?
Okay, keep going.
Maraakiibtaasu wuxuu sheegay maraakiibtaasu inay gaari doonaan 12-ka February ay gaari doonaan Berbera.
Mawlido waa kugu dara, diyaaradihiisiina wuu keensada.
Hal mar baan ku socon leeyahay, ukaadi, ukaadi, waa ku socon leeyahay. Waay, bal dhegeysi, si fiican u dhegeysi.
Logistical Somali Turkish Task Force Command Support the drilling ship Çağrı Bey, which will conduct research activities in the maritime jurisdiction areas of the Federal Republic of Somalia between January 30th and February 25th.
Ma maqlaysaan?
Our naval elements consisting of TCG Sancaktar, TCG Gokova, and TCG Bafra, which will perform duties in the Gulf of Aden, off the coast of Somalia, and in the Arabian Sea, will make a port visit to Djibouti.
Warkani waa deg deg, iminku soo dhacay, waa deg deg warkan, wallahi waa deg deg, waa arkaysan. Way Turkiga ayaa ku dhawaaqay in maraakiibta dagaalka ay geyn doonaan xeebaha Somaliland. Arrintan dowladda Somaliland waa inay ka jawaabtaa runtii.
Mawlido, warka 10 daqiiqo u yaalaa, 10 daqiiqo.
Ma waan arkaya waxaas warbaahinta waxa Turkiga laftooda ay soo gelayeen. Okay, haddaba arrintan baan falanqaynaynaa. Waxaan siinayaa Cabdilaahi Abukarow, saad u aragtaa arrintan? Shashada garaac, saaxiibayaal. Way arrintan baan falanqaynaynaa.
Mawlido, ku darso. Already waana dirnay dheheen, yaa waa dirnay.
Waay,
Waa diraynaa maaha, waa dirnay dheheen.
Way waxaad weydiinaya, maraakiibtan hadday Berbere yimaadaan maxaa dhici karaa? Su-aashaha laga jawaabo. Maxaa dhici karaa haddii maraakiibtani ay Berbere soo gaadhaan? What's going on?
Okay, anaa jawaabta ku haya.
Waa sida haye.
Okay, Berbera waxaa ka taliya nidaam iyo dowlad.
Somaliland la dhaha, sax?
Ha.
Eh.
Fact baa laga hadlayaa, wax la taaban kara dee oo sax ah. Way maqlaysaan sooma? Way maqlaysaan?
Ha.
Wax la taaban kara waxa weeyaan xudtay qof awoodda dhulka gacanta ku haya, soo maa?
Ha.
Okay, markab dagaal xeebta Badda Cas amba Gulf of Aden wuu mari karaa.
Waa garta.
Laakiin dekeda Berbera de kuma soo xidhan karo, Berberana ma iman karo, mana kontrooli karo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Oo deris dowladdii ka weyneeda Maraykan ku dhammaystiro, dowladdii ka weyneeda Maraykan baa Berbera degan, dhulkan maamusha.
Marka, way,
Meel layska yacyaco ari lagu dareersada meeshu ma aha dee.
Marka Maraykan baa difaacaya miya marka?
Dee difaacaya maahane. Okay, badda Cadan bay mareenba, ka soo qaad. Maxay qabanayaan hadday badda meeraystaan? Maxay samaynayaan? Su-aashu waa taa. Iminka inankan wuxuu noo sheegay inay imanay, maxay qabanayaan? Maariga iyo maraakiibta bariisku noo saaran yahay bay joojinayaan.
Bal
Maxay qabanayaan?
Waay, bal isagaan dib u weydiinaynaa.
Ilaa maraakiibtu way qulqushaa badda maalin kaste.
Okay.
Maxay
Horta midaan sheegay waxay
Anaa kaaga jawaabayaa.
Way,
Nimankan waxay sugayaan, Mawlida, waxay sugayaan ina Berberiya Hargeysa lasoo weeraro, Turkiga uu dagaalamo, mogtay dadkan itaalka daran leh.
Horta ka jawaaba ninkaas.
Mawlido, anaa kaga jawaabayaa.
Sida.
Inaad horta maraakiibtan iskama imaane, waxa weeye iskaashi military oo Soomaaliya iyo waxa weeye Turkiga ku yimaadeen, ogolaansho dowladda federaalka Soomaaliya ay green lightka siisay bayna ku imaanayaan. Sababta u imaanayana waxa weeye, haddaad la socotay Mawlidow, berigii e fiisaha waxa weeye oo dowladda federaalka soo rogaysay, waxay kaloo ku dartay barnaamij kaloo ah in maraakiibta imaanaya xeebaha Soomaaliya oo dhan waxa weeye lagula socon karo, oo waxa weeye tan Berbere ha ahaato, tan Boosaaso, tan Kismaayo ilaa tan Xamarba, oo markabku wuxuu sido iyo wuxuu baarayo iyo wixii waxa weeye uu dekeda u wado, waxa dhan system lagu ogaan karo. Si taa loo dhaqan geliyo, maadaama xeebahan waxa weeye ay halaqmaran iska ahaayeen 30kii sano lasoo dhaafay, in dowladda waxa weeye taagta darane waxa weeye islaamka burburisay, Imaaraadkuna dee meeshii ku jirto, in waxa weeye meesha dhaqdhaqaaqa Imaaraadku ka wado lagula socdo, hadday hub soo gelinayso, hadday doon baktiga soo rarto, wixii dhanba dee xagga markabku micnaheedu ma aha inuu Berbere ku xiranayo, no, uma xiranayo. Markabku wuxuu joogayaa badda Cadan buu joogayaa, Berbere u soo dhowaan maayo, laakiin wax walba oo meesha imaanaya.
Way markabka diyaar Ikaadi, markabka diyaarada miyay saaran yihiin? Diyaaradii dagaalku miyay saaran yihiin isagoo maraakiib qura oo aanay wax diyaaraday saarnayn?
No, diyaarada xambaar ma aha, inaada diyaarada ma saarman.
Waa maraakiib markaa caadiya.
Yeah.
Way ninkaadi marka waxaan siinayaa ninkii su-aashayna weydiiyey meye, waxaan siinayaa.
Waykan, eeg, eeg, eeg. Niyo Dadkii waxbaa iskaga qaldan.
Sida. Sida ha.
Eeg, meeshan trade baa ka socda, markab civiliana mara oo bariis iyo baasta iyo tamaandhe iyo gawaadhi iyo khudrad iyo container Etoobiya u socda iyo adduunyo ganacsi baa socda.
Sax, commercial ships.
Commercial issue weyn. Meeshan pirate kama jirto, mafia kama jirto, waa dhul peace ah. Eg, mentalitygan waalida ah waxa weeyaan qofaa wuxuu ka hadlayaa meel nabada, waxaanu ka hadli karin meel aanay nabadi ka jirin. Okay, meeshiina dee awoodo kale waaweyn baa meeshii jooga oo dhiilal waaweyn baa laga hadlaya. Ma aha lagama hadlayo dee wax yaryar oo kale lagama hadlayo. Eeg, dhiilal waaweyn baa meesha jooga, Maraykan iyo nimankii dunida xukumayay ee reer Bani Israa'iil baa jooga oo dee la garanaya. Dee macnaha hadal lala gabadana ma jirto.
Markaas suurtagal maaha badle inay maraakiibtaas yimaadaan.
Eeg, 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 nimanka Beershiyadii dowladdii weyneed ee Beershiya ee reer
Mawlido, Mawlido, Mawlido,
Horta ha dhameeyo, ukaadi, ha dhameeyo.
Dhamaysta waara barata xijiso meeshaada niyo waryaa.
Mawlido, jilib
U yara kaadi, u kaadi, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Eeg, eeg, Bershiya waa dowlad yacni ka xadaarisan dee Yurub iyo adduunka oo dhan dee oo Iiraanta baa laga celcelinaya 24 saaca, kadaa ha dhufanin, ha yeelin, kadaa waa laga qaqabanayaa oo loo baryayaa oo laleeyahay bal cunaa u eeg. Marka mentalitygan waa inuu u shaqeeyo sida waxgaradnimada ah marka hore. Okay, maraakiibtii way yimaadeen, way maraan badaha, maraakiib yaryaroo waxa mara dee ciidamada ay leeyihiin, mana laha dee wadanimadii sheegayaa helicopter waxay ka kacda mooye wax diyaarad kale ka kacda ma laha. Marka waa la weydiinaya, waxaa la leeyahay maraakiibtan maxay meeshan ka qabanayaan? Waay ma kontarooli kartaan ganacsiga iyo halkan ka taga.
Waay, waa kugu soo noqonaya, waay, ii kaadi marka mid yar waay.
Iska nasta.
Waay.
Mawlido, waxbaa fahamsiinaya inaad hal mar igu soo celi.
Waa sida.
Inaad horta meesha waa nabad iyo meesha Hal mar, hal mar
Dad baa saaran.
Mee horta ha dhameeyo, ukaadi, ukaadi, ha.
sug walaalo. Meesha waa nabad baa lagu soo celceliyey. Yes, inay nabad tahay waa la og yahay, in meesha dagaala ka jirin kii waxa weeye laga soo tago waqooyi bari ku go'aysa maahane, in meesha istaabiil hadda tahay inkastoo wax yar iska dhadhaca waa la og yahay. Taa la iskuma hayso walaal. Meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaababa oo argagixisadu haysato waa nabad, xabadina kama dhaca, gabaranna laguma feero. Laakiin ma ka tirsan yihiin Federaalka Republic of Somalia? Ma ka tirsan yihiin? No. Somalilandna sida argagixisada Al-Shabaab ay yar uga tirsanayn systemka Soomaaliyeed ayay waxa weeye bannaanka ka taagan tahay. Taa la adligeed, maadaama candaabkii Soomaalinimada ay ka bayreen una iisheen nimanka waxa weeye Yahuudda inay meesha keenaan, sidaa darteeda dowladda federaalka Soomaaliya ajandaheeda awood ballaarsigeeda ay ku keensatay maraakiibta iyo dagaalka. Maantana waxa weeye Turkigu waa saaxiibka ugu dhow dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay arrinkaa u soo dhoweysay in meesha maraakiib la keeno, badaheenna waxa soo gelaya la kontaroolo, waxa ka baxaya la ogaado.
Waay, soo gabagabay, soo gabagabay, dad badan baa saaran.
Maalmaha soo socda iyo waxa weeye bilaha soo socdana inaadan Berbera lala wareegaad maqlaysaa, oo waxa weeye ciidanka waxa weeye kumaandooska Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Turkiga neeviga ah meesha waxa weeye gacanta ku dhigi doona insha Allah. Waan ogaan doontaa, Mawlidow.
Waay, Cabdilaahi, waadna soo kob markaa, waay.
War heedhe, inaad abyadu macaana.
Mawlida, warkan in yar ma ku daraa?
Mee horta ha dhameeyo, ukaadi, Cabdilaahi masiiha.
Horta ninkan ila hadlaya waa nin moogtay Turki iska dhiibay oo wax walbaba moogtay maanta Turki halkaa ammaan moogtay, isaga xinihiisii iyo ragnimadiisii waxay taagan tahay in bariis uu babo moogtay iyo raashin oo adduunyadii dhanba meel walba failure buu ku noqday siyaasadiisii meel walba socoto, isagiibaa gobol gobol u kala go'an oo gobollo fara badan ay ka maqan yihiin, meel aliya meel uu ka tariyay ma jirto. Madaxweynaha maanta meesha fadhiya Xasan Sheekh haddaba fahamtay. Marka Turkigu dantiisa unbuu eeganaya. Turkigana waan fahmaynaa oo Turkigu waxbuu u socdaa, han buu leeyahay. Kan iminka Xamar jooga anigu waxaan garanayahay iyo dowladda Soomaalida waxay
Cabdilaahi, maraakiibtan ee Turkiga way jirtaa, warkan waa war jira weeyaan. Waxaa la rabaa in xagga badda laga soo galo Somaliland maadaama xuduudii laga soo geli kari waayey.
Haye.
Maxaa kaga hortegaysaa arrintaas? Arrin baa loo baahan yahay.
Inaad arrintaasi mar hore loo sii diyaar garoobay oo inaan kasii hordhaca anigu ma raba moogtay. Turkiguna uu ogyahay, anna waan ognahay. Haddaba fahamtay baysaska iyo waxa og yaala Berbera ee lagu diyaarinaya moogtay, wadana iskama geliya dhaqaale intaa leeg oo Berbera intaa horumarka intaa leeg kama jireen haddaana difaaceegii iyo maxay ahayde wixii loo diyaarhayn maraakiibtanna.
Marka difaacu waa xidhaya baad leeyahay, difaacu waa xidhaya.
Difaaca iyagu annaga waa noo xidheeya, waana ka shaqaynay, waanan ku soconaynaa.
Waana maxay hayday wixii markab halkaas soo gala ee xaqdarro badayada Berbera ku xidhiisaysaa sheegaysaa, badayada soo gala iyo hawadeeda soo gala hawadaan ka saaraynaa haddaanu moogtay Somaliland.
Waay, ninka maa siinaya nin hore, nin hore, nin hore yarkaadi waad siinaya yarkaadi Liibaan ku siin doonaa, okay.
Waar Mawlidu waa laga
Nin horaan siinaya, nin hore ninkay ku qorantay way.
Anaa ka horreeya, waxqabadka ka horreeya mase waa sugaa?
Anigu warkaas baan yar ku daraya qaabka loo fahmay iyo qaabku Turkiga hadlaya oo hadlaya.
Way, sida?
Hadalka wuxuu ku bilaabay research activity baanu sameynaynaa 11-ka bishan hadda aynu ku jirno 11-keeda waxaan ku xidhanaynaa Jabuuti buu ku xidhanayaa markabku maraak saddexda markab ee uu magacyadooda sheegay. 25-ka February ilaa 30-ka February maxaa u dhexeeya? Waa 5 maalmood, 25-ka ilaa 30-ka.
Ma ilaa 11-ka buu yidhi, 11-ka January wuxuu yidhi, 11-ka Abriil buu yidhi, min February baan ujeedaa, February 11-keeda.
Ha, 11-ka February Jabuuti.
Maanta soo 5 maaha, 6 cishaa ka xiga, 6 cishaa naga xigaba, 6 days wey.
Taas waa Jabuuti 6 cashaa naga xiga. 25-ka iyo ilaa 30-ka waa shantaa maalmood waxaan ku sameynaynaa buu yidhi research activity drilling, oo taasina drilling waa dee shidaal baadhisun ayaan waxaan lixdaa shantaa maalmood ayaan
Hay, meesha dagaal baa ku jira, ma ogtay macnaha?
Meesha dagaal baa ku jira, Dagaal baa meesha ku jira, ha.
shidaal la baaraya ma jirtay? Sax, haye.
Haddaba maraakiibta shidaal baadhistu inta badan waa la ogyahay meel xaaladeedu ay degan tahay oo aan dagaal ka jirin oo aan dhibaata ka jirin bay shantaa maalmood ku samayn karaan warbixin. Shanta maalmoodna waxa weeyaan waa dhiig baa laga qaadaya meesha, waa la eegaya ma la degi karaa, hawsh gol guud ma laga samayn karaa.
Way.
Somaliland falcelin
Me waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan kugu soo noqonaya. Aadi waa mahadsanta. Way, waxqabad baa siinaya, waxqabad siida.
Horta Mawlidow, in badana wax falanqeeyahaysay adiga waxa waaye nin oo Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya talaa dadkan ku fahmi maayaan. Waxay kuu maleeyaan inaa ayaga u tubaraacayso maadaama ay meeg qaadasho iyo meeg iyo cay u barteen. War inaad aro hooshan waxa waaye waa hooshi fiiri waxaa isku keentaa diyaaradoo Turkiga keenay dhoolotusay sameeyeen ilaa iyo Lowcadda tageen, Hargeysay dulmareen, Burci dulmareen, ama qari ama qarina soo soco diyaaradihii kale oo Shiinaha oo Bakistaan loo soo wadaa. Waxaan huba intee loo wadaa, intee isku horta in la isweydiiyo waaye. Fiiri hadda codka hadda aad nooshidaysay, maanta soo baxay, laakiin madaxweynaha Turkiga iyo kan Masar iyo Xasan Shiikha waxay ku shirayaan maxaa la Masar, maxaa laga shiraa? In la isweydiiyo waaye. Waxa laga shiraayo waxaan shidaalkan aad sheegaysaan inaanu saxiixi Siilaanyaan lahaaya ma qabriga kala soo bixisa, Allah u naxariistee. Saxiixi Siilaayo ayuu Xasan Shiikh haystaa. Taasaa caawa runta idin sheegaa oo meel walba taallo.
Way, saxiixaas markaa muxuu sheegay? Sidee mo shidaalka badda ku jiro saxiixa marka?
In shidaalka la baari karo, kheyraadka la qaybsan karo oo horta la ogaado. Fiiri.
Marka shidaalka Somaliland soo maha shidaalka marka?
Ma kii Somaliland waaye, laakiin micnaha fiiri saxiixa marka, fiiri marka uu saxiixa dhacay jamhuuriyadaan ha dhihimen idinka. Fiiri, idinka wax walba waxaa dhahdaan waana laga hoos bixiyaa, ma idinkoo qaylaya idinka hoos bixiyaa?
Somaliland dowladda ictiraaftan dee waxa anagu soo dhugma dhigayno dee iminka ictiraaf.
War horta
Iyo beenta aad la maraysa iska daasiinay waxa muu saxiixinay.
War dukumentiga inta lagu soo saari karaa, inta lagu saari karaa Turkiya lagu saxiixay. Hawada markaas hadda fiiri, idinka waxaa ku daran hawada qeybaan ka saxiixnay. Walaalow, Xasan Sheikh he's active waay, waxyaabo badan horta idinka hoos bixiyey, laakiin micnaha waxaas ma dani idin yihiin mise dani idin yihiin? Sababta fiiri, idinkoo aqoonsigiina raadinaya oo wixiina raadinaya ayaa kheyraadkiina wax ka leediin lacagi. Fiir, Soomaaliya waxaa la rabaa, fiir Libano Murido, waxaa la rabaa Soomaaliya hadda lacagaheeda magac lacaga aad qaadataan magaca Soomaaliya ma ku qaadataan mise ma ku qaadataan?
Way, taa waan ka jawaabi doonaa, ku soco.
Wax lacag oo Soomaaliya magaceeda ku
Iisu.
Mawlidow, Mawlidow, inaad
Waraata.
Inaad buud yara gala, please, sababta Please, please, ha.
Fiiri. Fiiri, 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 weli dhaqaalihi waa isku keen jiraa, hoolihi waa isku keen jiraan, hoosheen dhan wax waaye waa reality markaan ka hadlayno waaye oo aan meeg iyo cay ahayn. Weli wixii dhexda waxaan ka fadhinaa inay wax nasugu keen darsiyiin soo horta Mawlidow waa isla qirna soo maa?
Ma way jirtaa arrintaas, sax.
Wax noo kala baxsan ma jiraanba.
Exactly, wax ba kala waxma jiraan maadaama marka Siilaanyo ani waxaa anaha daarta xataa kuu soo dhigaayo beejkaana hadda waa soo qaadaya inta ku saar karaa. Micnaha Siilaanyo waxyaabaha oo saxiixo dhan maalin laga doodayay muhiimadda jirta waxay tahay waxa in badaha Somaliland la baaro wuu saxiixay Siilaanyo, saxiixaas waa la haystaa. Maxaa la samayn karaa marka maraakiibtan? Marka hal midaa ugu adkaan kartaan caawo waa inaad dhahdaan Maraykan naga celi.
Oo Maraykan maraakiib fiir, maraakiibtan wax waaye badda gudaheeda joogaan, waa gujis, waa maraakiib aan doomo aana gaarin waaye. Adduunkana casriga marka badda oo gaarma haysta waa ma haystiin waaye. Marka waxaa difaaci kara oo maanta oo attack ku dhaqan kara waa Maraykanka. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya maxay wasiixdeen? Khayraadka qaybsigiisa saxiixdeen. Ma diidi kartaa?
Way horta Somaliland waxay leedahay maariniska badda way leedahay, maraakiibna way haysataa, qaar dagaalna way
Ma gaarayaan, like, maraakiibtan ma gaarayaan.
Way kuwaas awood ma laha bad leedahay marka oo macnaha maraakiibtan.
Fiiri, maraakiibtan meeshay marayaan iyo meeshay joogaan, maraakiib gaaraysa Soomaaliya xataa Afrikaanta qaar ma haysato. Hadda maraakiibta qaar hadda soo iibsan tahay Turkiga. Fiiri, Afrikaanta qaar ma haysato. Adduunka marka adduunka laba shay hadda bilaabatay, waa dagaalka cirka iyo badda waaye. Soomaalida iyo Geeska Afrika, anaga cid cirka iyo badda maxaan ka qaban karnaa? Nothing. Waxa ka awooda male.
Marka waxaa ku andaconaysaan Syria noo saxeexay marka Turkiga noo saxeexay baan sidaa ku qodayna.
Exactly, ha xaqiiqo waay. Haddaarto waa kugu soo diraa in kheyraadka la baaro. Waxa idinka inaad iska fiirisaan hadda korna waxaa dhahdeen Aadan Cadda inta hor fadhiisateen, waxaa dhahdeen waa kugu soo soo iska laabto, horta soo fikir wada dhahay. Micnaha marka walaalayaalow, annaga inaan cayna ma rabno, inaan ijaafin ma rabno, laakiin siyaasadda qaabka ay tahay maanta waa qaab aadan fahmi karina waay. Hoos ka siyaa lahaa yulux waay tondher waay.
Way marka way horta Somaliland imika ma ogola dowladda Somaliland xukuumadda joogta ma ogola arrintaas.
Warniyow Mawlidow.
Marka arrintaa dagaal ka dhici maayo haddii aad maraakiibta keentaan xeebaha Somaliland.
War Mawlidow, War Mawlidow, aana kugu dare beriga Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay dowladdii Somaliland ee beriga Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Dee waxay ahayd mar xataa Ingiriiska kabinetkiisa dhan ay waxa weeye iyo saaxiibadiisa waxa weeye NATO u badnaa dhan ay u saareen bini aqoonsadaanba, ma garan.
Horta arrintaas way jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee wax badan qalday way jirtaa.
Horta sugaa dhameeye, waar sugaa dhameeye niyo. Berigaa xataa marka Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay 2012-kii, waa markii ina adeer 2 bil ka hor markii waxa weeye Ingiriiska iyo saaxiibadii ay qarka u fuleen inay Somaliland aqoonsanaan kabinetkeeda dhan oo ay dhaheen waa ku dhawaaqayna oo afka waxa weeye oo Turkigu hor istaagay. Isla Turkigii baa Ankara uga wacay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaa looga saxiixday in waxa weeye awoodaha awood qaybsiga waxa weeye dhaqaalaha la mideeyo oo waxba la siyaasadeyn, ma garatay? Berigaa baa saxiixu dhacay, sax weeye.
Way waad siinaya horta may waad dhamaysaa filaya wax.
Inaad anaa Mawlid anaa ku soconaya. Dee ku soo celinin, dee nimankana ku soo celcelinin inaad they have to take time. They have to listen.
Ku qorato hadal bal niyow.
Bal sug, bal suga inaad muud gala inuu waad mahadsantahay Mawlidow. Mawlidow.
Bal ninkaa u daaya hadlay, u daaya.
Okay, inaad maad mahadsantahay Mawlidow. Horta Mawlidow, in adeer nimankani waxay ka hadlayaan danaha Turkiga.